Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasalim. Cambaarayn tacdiyadda loo geysanayo saxaafadda Soomaaliyeed ee lagu celiyey dibadda hoolka shirarka, ajnabigana la geliyey gudaha, oo TV-ga qaranka iyo idaacadahan caalamka keliya loo oggolaaday, Soomaalidana lagu cambaareeyey. Waxaan cambaaraynayaa guddiga doorashooyinka ee labada aqal. Waxaan wax farayaa guddoonka baarlamaanka ee labada aqal. Waxaan u soo jeedinayaa inay muwaadinka Soomaalida ka mudan yahay dalkiisa doorashada ka socoto ee dibadda lagu celiyey inuu xaq u leeyahay inuu gudaha galo oo uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ee musharaxiinta codkooda u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas guddoonka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma dhicin weligeedii allaheyd in saxaafadda Soomaaliya dibadda lagu celiyo, saxaafado shisheeyana gudaha la geliyo. Waa wax nagu cusub, waa wax tilmaamaya dood la'aan inay dalkii ay saamaynayso. Waxaan bilow fiican maaha codsanayaa in saxaafadda Soomaaliyeed meeshii howlka ay ku lahayd ee guddiga doorashooyinka ee labada aqal ay diyaariyaan, ee gudahooda u oggolaadaan, process kale manager la marsiiyo, muwaadiniinka Soomaaliyeed si ay u gaarsiiyaan muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah ee hadlaya si ay u gaarsiiyaan. Waxaan cambaaraynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha shacabka ee labada ama labada aqal ah ee u dhaartay qaranka Soomaaliyeed ee ilaa hadda maqan ee xilkooda gudanayn, ee kuraasta faaruq ay la hadlayaan musharaxiinta Soomaaliyeed. Nin jecleysi ma fiicno. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan Allaha nagu hagaajiye qof xalaal ah, qof walba. Markaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo raadiyey Soomaaliya xaq u leh inuu sharxo, la doorto, la diido, xaq u leh in kuraas ula hadlo foolxumo waaye. Guddoonka baarlamaanka waxaan ku eedeynayaa baarlamaanka inta maqan inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Arrinta saxaafadda Soomaaliyeedna sida ugu dhaqsaha badan waa in talo laga galaa, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo idaacadaha Soomaaliyeedna meeshii ay ku lahayn hoolka la baneeyaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.